Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, maareeyaha haamaha kaydka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee komishinka tamarta, la taliyayaasha hay'adaha kala duwan ee halkan fadhiya, agaasima waaxeedada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf noo ah oo farxad noo ah inaynu halkan u fadhino soo bandhigista daraasaddii muddada dheer soo socotay ee ku saabsanayd xal u helidda qiimaha shidaalka iyo leyrhka, oo runtii ah arrin dee taabanaysa bulshadeenna, noloshooda taabanaysa, in badanna aynu maqallo inay soo noqnoqoto. Waana laba arrimood runtii isku xidhan oo shidaalku dee innaga leyrhka sidaynu ogsoonahay waxaa laga dhaliyaa waa shidaal. Marka waxa weeye waa waxaa saldhigga u ah noloshii, waxyaabihii asaasiyaadka ah runtii. Waana arrin ka qayb qaadanaysa sidoo kale sidii wax soo saarkeenana aynu u kobcin lahayn, waddanku warshado u yeelan lahaa, wax soo saar u samayn lahayn. Marka maadaama mushkilad soo noqnoqotay oo inta badan aad looga hadlay tahay, daraasad baa lagu soo sameeyey runtii. Daraasaddii baa maanta halkan lagu soo bandhigi doonaa. In yar haddaan dib ugu noqdo backgroundkii daraasaddan ay ku timid, waxaa jirtay 14-kii bishii Juun 2025 ayaa waxaa shir isugu yimid wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, kaydka shidaalka, haamaha kaydka shidaalka qaranka, komishinka tamarta, oo runtii ahaa dhammaan institutionadii ama hay'adihii ee arrintan ay khuseysay ahaa. Waxay galeen dood dheer bay galeen oo ku saabsan sidee xal loogu heli karaa qiimaha shidaalka iyo leyrhka, sidee xal loogu heli karaa ay runtii dood dheer ka galeen. Kadib dood iyo falanqeyn dheer kadib waxay isla garteen dhammaan mas'uuliyiintii in la sameeyo guddi farsamo, oo guddiga farsamo markaa diraasad ay soo samayso, si markaa go'aanada ay qaadanayso dowladdu ay noqoto mid ku dhisan maaragtay dee diraasad iyo xog dhab ah oo lagu kalsoonaan karo, si markaa u noqoto in maaragtay ay la sameeyo horta diraasada la sameeyo, taasoo markaa iba fur noqon karta arrintii la doonayay markaa in laga jawaabay ahayd xal u helidda qiimaha shidaalka iyo leyrhka. Hay'adahaas markaa waxay soo magacaabeen xubno ka mid a guddida, sida shirka la iskula gartay. 7 xubnood ayaa la dhisay guddiya. Toddobadii xubnoodba markaa waxaa wareegto kusoo saartay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska 25-kii bishii Juun ayaa la magacaabay, sidii bay ku howlgaleen. Daraasadda maanta aanu halkan u fadhino ee laynoo soo bandhigi doono, guddiga farsamo ay noo soo bandhigi doonaan, waxay iminka ay socotay muddo 3 bilood ku dhow ayay soo socotay runtii. Meelo kala duwan bay tegeen, gobollo kala duwan bay ka qayb galeen, ay booqdeen, dhammaan daneeyaashii oo dhan bay wixii xog ahaa ay ka soo ururiyeen. Daraasaddii wixii ka soo baxay ay insha Allahu tacala ay maanta halkan nagula wadaagi doonaan, iyagaynu ka dhegeysan doonaa insha Allah oo inoo soo bandhigi doona. Kadibna dowladdu wixii markaa dee qorshayaala ee ay yeelanayso halkaas insha Allah ayay kala bixi doontaa insha Allah. Marka shirkaasaynu saaka u fadhinaa. Dhammaan xubnaha waan uga mahadnaqayaa inay soo ajiibeen oo ay ka soo qayb galeen. Waana inoo furay kulanku, inoo furan yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.